Asalaamu calaykum, soo dhow daawade. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa dhulka loo yaqaano Ardul Shaam iyo dadka dega. Shaam ama Suuriyadii hore waa magac taariikhi ah oo loo aqoon jiray wadamada bariga iyo waqooyiga Jasiiradda Carabta, ku dhiirsanaa xeebta bariga ee Jasiiradda Carabta ilaa Badda Cad. Gudahana sidaa waxaa uga jira labada webi ee Dalje iyo Furaat, waxayna kulansatay maanta wadamada kale ah Suuriya, Lubnaan, Urdun, Falastiin iyo dhul yaroo raacsan Sacuudiga iyo qaybo yaroo ka mid ah Turkiga, Sinai, Muusil oo ku taala gobolka Ciraaq. Dadka qayb baa qabta jasiiradda Qubrus, jasiirad u ekaha Sinai iyo Ciraaq in ay yihiin kuwo ka tirsan Ardu Shaam. Wadamadan waa kuwo horey uga tirsanaan jiray taariikh ahaan, laakiin maanta dowlado ama deegaano ka madax bannaan ah. Kuwaana waa wadamo ka tirsanaan jiray Shaam horaantii qarnigii 20aad, laakiin markii dambe ka go'ay. Kuwaasi waxaa ka mid ah Suuriya iyo Falastiin. Kuwaana waa kuwo maanta lagu xisaabiyo taariikhda Shaamtii hore. Wadamada iyo deegaanadan Cyprus, Israa'iil, Jordan, Lubnaan, Falastiin, Suuriya iyo Turkiga iyo deegaano kale. Dadka dega waxaa la isku yiraahdaa reer Shaam, waxaana lagu qiyaasaa populationkooda in ka badan 44,550,926. Haddii aynayno xadkooda, waa bariga badda Mediterranean-ka ilaa xuduudka dhulka Mesopotamia. Mandiqadan ayaa kulminaysa maantadan la joogo Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiinta taariikhiga ahayd. Muuqaalkeena maanta halkan ayaan kusoo koobayaa. Billahi towfiiq.